Barnaamijkeena caawina diiradda ku saari doonaa halka ay Somaliland u marayso ictiraafka iyo weliba siyaab.
Haddaba toddobaadkan barnaamijkeena waxaa marti inoogu ah Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha dibadda Axmed Keyse, arrimaha dibadda Somaliland weeyaan, Professor Xuseen Bulxan oo muddo 20 sannadood iyo in ka badana Somaliland u raadinayay sida ay adduunka uga heli lahayd ictiraaf, iyo weliba Maxamed Cabdi Cali oo ah aqoon-yahan amba macalin jaamacadaha dalka wax ka dhiga, iyo Professor Cismaan Abakor oo isaguna jaamacadaha dalka wax ka dhiga, iyo Salmo oo aqoon-yahan in badan Somaliland iyaduna ah dhalinyarta aqoon-yahanka ah, weliba tana waxay baratay xidhiidhka caalamiga ah iyo siyaasadda. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Waagaag, haddaynu ku furano su-aasha ugu horeysa barnaamijkeenan, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, Somaliland muddo 27 sanay jirtay. Somaliland marka la eego, xaggee ayuu kaga xidhan yahay ictiraafkeedu?
Ictiraafka Somaliland gacanta innagaa ku haysana Ilaah ka soko, laanna waxa weeye kayskeenu maaha saymka tira ahaan ee Somaliland oo ka go'day Soomaaliya inteedii kale maaha. Arrintu waxa weeye Somaliland oo kala noqota midnimadii ay Soomaaliya la lahayd ee weye. Wax inteeda kala yidhaa ma jiro. Waa waxyaalaha yacni reer Soomaaliya afkay nagu ridaan, innaguna aynu sidii babqaaga aynu ku samayno. Waxa weeye innagu dalkani dal waxa weeye jiri jiray oo union la sameeyey 60kii, dagaalka bacdina goostay inuu arrintiisii arrimihiisa la baxo. Kayskeenu markaa waa case internationalka iyo inaga inoo dhexeeya, in adduunku aynu la macaamilo, adduunka weydiisana ictiraafkeeni. Ee wadahadada Soomaaliya ee la soo saaray waxay wadahadadaasi dhacaan marka laba qaybood kala bixi waayaan, sidii Suudaan iyo Southern Sudan, sidii Timor iyo East Timor iyo Indonesia, ayaa la hala joojiyo dhiigga oo hala yimaado compromise hala sameeyo. Inagu wax alla waxay leverage Soomaaliya inagu leedahay ma jirto. Dowladdii aynu la dagaalamay meesha way ka baxday. Ilaa haddana dowlad Soomaali ah oo cagaa ku taagan oo sax oo taagan ma jirto. Waxa weeye uun markaa innaga waa laynagu qasbay, waxaa la yidhi wada hadla. Ilaa haddana ma haysano waxaa yidhaaho partner strong ah oo dhisan oo dowlad Soomaaliyeed oo mandate haysata ma haysano. Marka inagu arrintaa waxay la tahay inayn two tracks galano, wadahadalana Soomaaliya la wadno, hadday dee ay aragno dad hagaagsan, adduunkana aan la macaamilo stateska aad wax ixtiraafee, state to state aan ka bilowno, IGAD ka bilowno, AU ku xigsiino, AU-da ku xigsiino, Arab League ku xigsiino, oon saa u soconaa wey. Laakiin in u gardaduubnaado dal aan jirin innaga inagu xiran tahay oo ah waxba qabsan oo weli aan odhan wixiina aan doonano oo inin dhashay qaybsanaan dhexdeena ah oo infighting dhexdeena ah ayaa ina deshiya, politics gudaheena ah ayaa ina deshiya. Laakiin waxaa u baahannahay inaan focus ka saarno si aynu u heli lahayn arrinteena oo kow gudaheena hagaajisno, oon xuduudaheena aan geyno sharcigeena, oo international borderskeena aynu sugno, oo in Somaliland inclusive ka dhigin mid la wada leeyahay oo qadiyadan lagu wada raali leeyahay oo la wada doonanayo inay tahay wey. Laakiin Soomaaliya waxay leverage nagu leedahay ma jirto. Waa dushaa laynagaga saaray, dowlad aan jirin baa la ictiraafay oo loo ictiraafay dana la leeyahay security wadamada ictiraafay naftooda iyo u ictiraafeen inay la dagaalamaan dhalinyartaas oy dowlad mandate siisata oo tilaa kaale dalka kaale ka seexata ay ka samaystaan ayaa samaysay. Laakiin dowlad Soomaaliyeed oo maanta aan la xaajoonina oo jirta practical run ahaan horta ma jirto.
20kii sannadood oo u dambeeyey Somaliland waxaad ka ahayd, waxaad u soo ololeynaysa si ay ictiraaf ku heli lahayd, waxaanad la taliye ka ahayd wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirkaadu ahayd. Su-aashaa Faysal la weydiiyey, xaggee Somaliland ictiraafkeeda ay u mari kartaa imika?
Hawshan ictiraafku qayb dee Ilaahay ka sokow waa wax gacanteenna ku jiray iyo dadaalkeenna. Nolosha marka dhinac walba aad ka eegto, bini aadamku mushkiladuu la kulmaa, mid yar iyo mid weynba. Mushkiladda haddaad dhulka isdhigto oo aad tidhaaho waa mushkilad iga weyn, dee waxaad qabsanaysaa baan jirin. Haddii muddo aad haysatay oo muddadaa aad xallihi kari weydayna, waa inaad dib u noqotaa oo tidhaa maxaa iga xun, maxaa iga qaldan. 20 sano iyo dheeraad, dhowr iyo 20 sano waxa aynu doonaynay inu keeni weynay, fikraddii horuun ku soco ma shaqanayso.
Waana dib isu eegtaa oo tidhaahaa maxaa khaldan, dariiqeen maxaa, halkee waxaani ka yimaadeen. Anigu sidaan qabo, mushkiladda ictiraaf la'aanta internationally waxay ka timi mushkilad innaga iyo dadka Soomaaliya layna dhex dhigay. Horta marka u horeysa maaha Soomaaliya waxayna haysato, Soomaaliya nama haysan karta dee.
Sidee marka?
Habar maba laha taag ay kugu haysato. Waa mushkilad layna dhex dhigay. Su-aashu waxa weeye, yaa ina dhex dhigay, xaggee ku timi? Taa laysma weydiin, ma ogti? Kow, ictiraafka ay haystaan mid ay sharci ku heleen maaha, mid ay awood ku heleen maaha, mid ay ku heleen maxaan ku idhahaa dhaqaale iyo wax iyo aqoon iyo wax ina dhaafsan maaha. Taa horta waa xaqiiqa. Innagoo dhisan baynu ictiraafkii weynay, iyagoon dhisnayn baa ictiraaf la siiyey, dad baa siiyey oo hadiyad u siiyey. Stateka ay sheeganayaan waa state la dhoodhoobay oo la sameeyey oon weli jirinba. Teennii intaa jirtayna ictiraafkii baa loo diiday. Su-aal ismaynaan weydiin, yaa inaga hor jooga Soomaaliya? Dadka Soomaaliya iyo Somaliland waxa weeye mushkilad la dhex dhigay. Yaa inaan qabsan iyaga? Maxaad ku qabsan iyaga? Iyagu kumaba haystaan. Nin wasiir laga dhigay ama dowlad la dhoodhoobay oo la sameeyey ayaa waxii diiday inaad tidhaa. Horta waa nusqaan baan u arkaa.
Marka waxaad leedahay innagaa ka gaabinay.
Innagaa ka gaabinay, innagaan fahmin wixii mushkiladihii. Dib in loogu noqdo dadkii ka mas-uulka ahaa ictiraaf la'aanta.
Mabay raadinba.
Mabaynaan raadin, manaynaan fahminba, ismabaynaan weydiin. Markaa mushkiladaha aynaan isweydiin ee xaggee ka timi, dee xal ma helaysid haddaanad fahminba. Waxaynu ku fadhinay mar aynu nidhaa dowlad aanu la hadalaaba ma jirto, aye sugda ilaa yoomul aakhirka dowladdaas inay dhisanto. Markay dhisantay ay awood yeelatana, 25, 30 sano, 50 sano, waxaagiiba wuxuu noqday waxaan jirinoo status quo-gii waxba la'aanta ah. Marka anugu waxaan qabaa saacaddu waa saacad aakhira weeye, wakhtigu waa dhacaya, expiry date baa jira. 25 iyo 27 sano ictiraafkaad horta Somaliland dee mid kale mid aynu xaqiiqsanno, dadkeennu waa dadaaleen, waxbaynu dhisannay, intaasoo sanaynu wax soo wadnay. Yacni kartideenna iyo maxaanku idhaahaa hawsheenna waxaynu qabsannay baa intaas muujinaysaa tii oonad ictiraaf haysan inaad intaasoo dhan dhistay. Marka waxaan ku koobayaa, war waxaan dib ha loo noqdo, dib ha loogu noqdo oo dib ha laysu eego meesha ay wax inaga khaldan yihiin. Haddeerto dhallinyarada halkan fadhiday intii aanu idi sugaynay baan Faysalow ku idhi, bal intaaynu sugayna aynu kala faa'iidaysanay sababta ictiraafka loo doonayo iyo waxaynu ula soo noqonnay xorriyaddeenii ma dhigateen? Waxay yidhahdeen may, iskuul looguma dhigin, elementary school looguma dhigin, secondary school looguma dhigin. Imikaa la yidhi manhajkii lagu daray, hadda iyaa lagu daray bay yidhahdeen. Dee adeer, waxba inaga si ah markaynaan taariikhdiiba hayn, dadkeennii aynu wax ka dhaadhicin. Xafiis iyo official unbaa halkan ka hadlo oo halkeer ka hadlay. Officials Soomaaliya, Somalilandba waa kuwa wax qaldaaya.
Aad baad mahadsantay. Waan kuusoo noqonayaa Axmed Kayse, wasiirkii ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, haddana ahaa xilligii waqtigan ay xukuumaddii ay talada kasii dhammaanaysay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta. Intaasi maxaad adu raacinaysaa?
Anu laban ka kala dhigayayo dee midna waxa weeyaan ictiraafka dhabta ee naga xilal caalamiga ee de jure la yidhaahdo iyo mid kale de facto la yidhaahdo oo aanu imika wadda haysano. Kan Somaliland way haysataa de facto status baynu haysanaa oo aynan laynala macaamilo oo adduunku Somaliland ula dhaqmo sidii dowladoo kale ay jirtaan, aan ahayna xaqiiqna laga qarsan karayo. Laakiin tan kale waxa weeye inaan member ka noqono UN-ta iyo mid ictiraafka caalamiga ahaa ee sharciyan ahayd inaan dowladaha 100 iyo dhowr iyo sagaashanka, 95-ka ah, inaan 196 ka noqono haddaanan qaldanayn tiradooda. Marka waxa weeyaan horta dee 91-kii tii Riyaalaan waan jooga, 2009-kii wasiir ku-xigeenka arrimaha dibaddan ahaa. Waxa weeyaan ilaa intii waxa soo bedelaya dee wararka waana nala socday. Waxa weeyaan markii ugu horreysay inuu 18-kii May ku dhawaaqnay gooniisitaagga shirkii Burco ee 91-kii 18-kii May, dee waxyaabo badan baynu samaysanay horta oo ahayd Inaanu dee sharci dejintii waaxihii dhisano dowladnimo oo ahayd sharci dejintii ay noqoto, tii kale xukuumaddii iyo tii kale garsoorkii, ciidamadii aanu dhisano, inaanu markaasi ka dhigno Somaliland dal nabdoon oo xasiloon oo dadkiisuna nidaamkii sharciga u kala dambeeyo. Waxa waynu samaynay. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda 91-kii la aasaasay oo Ilaahu naxariistay Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Madan lagu bilaabay, wasiirka ugu horreeyey, muxuu qabtay ilaa intaa wasiirada maanta Sacad ku fadhiya 12-ka afarta xukuumadeed maxay noo soo qabsoomay in la isweydiiyo, iyo maxaa markaa inaga qabyo ah iyo xaggee gaabisku ka yimi. Marka anu waxaan qabaa in wax badan aynu qabsanay, waxna aynu ka gaabinay, ama sababo badan ha noqoto oo hadhowto loo sibir saarayo. Marka waxa weeyaan qadiyadeena madax banaanida si aan uga dhaadhicino, dee waxa weeyaan wakiilaynu samaysanay, wakiilo oo dhowr iyo 21 iminka maraya oo aan dalalka adduunka ku leenahay oo ka dhaadhiciyay dee safaaradaha. Waxaanu samaysanay safaraan ku gaala bixinay adduunka oo dhan si aan uga soo dhacnay qadiyadda madax banaanideena Somaliland. Guddi ictiraaf raadin baynu samaysanay oo heer qarana, guddi ictiraaf baynu samaysanay heer dalalka dibadda Yuruba meelahaas wakiiladu naga joogina. Waxaanu samaysanay buugaag baynu qornay aanu ka dhaadhicinay qadiyadda madax banaanida Somaliland iyo sharciya inay u madax bannaantay inay jiray dal jirta. Marka waxa weeyaan waxyaabo badan baa inoo qabsoomay oo ahaa daabacadahan iyo garyaqaana aanu adeegsanay oo aanu ku doodnay. Marka anu waxaan qabaa Somaliland ictiraafkeedu mid historical iyo mid legaliba waynu dhammaysanay, waana sharci waxaanu ku taaganahay.
Marka waxaad leedahay
Waxaan hor taaganahay anigu challengeska aan hor taaganahay mid dee waxa la yidhahdaa waa looma dhammayn baa la yidhahdaa Somaliland inay u dhammaato oo maamulkeedu fido waa laga yaabaa dhaqaale.
marka waxaad leedahay adigu Axmed Kayse,
Laakiin anigu waa arrin siyaasadeed arrinta Somaliland hor taagan. Tan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, haddii maanta wasaaradda arrimaha dibadda ama xukuumaddii Soomaaliya higsigeedu ama goolkeedu ahaa inay gaadho ictiraafka, dee dhabahay u marayso way isweydaanaysaa.
marka waxaad leedahay kuma raacsani Faysal Cali Waraabe iyo Professor Bulxan, kuma raacsani baad leedahay.
Faysal Cali Waraabe waa dooda horta isku kayo dhufanin kuma raacsan,
Wadooda waxaad ka joogtaa dowladii Daryeele iyo tii Siilaanyaba waad ahayd.
waa dood iyo tamba waxaan kuleeyahay waa la dadaalay, laakiin arrinteenna aanu ku qanacsanahay ee sharciyana aanu qancinay ee dal jira aynu nahay de facto aanu xuduud aanu leenahay. Xitaa markaad eegto maxaa Montevideo State, ma garanaysaa heshiiskii Montevideo miyuu ahaa ee 1933-kii? Waynu buuxinay shuruudihii dalnimo, waanu buuxinay sharciyan iyo bahalkiiba Soomaaliya inay aayaheeda xaq u noqoto. Markii horena midowga la midowday 1-dii Julaay 1960-kii, iyagaa voluntary loo midoobay, iyagaana awood xaq u leh inay soo noqdaan. Arrintan arrin curadana maaha, waa arrin uguba oo Masar iyo Syria kala noqday, Senegal iyo Mali, Senegal iyo Gambia, waxaasoo dhan way kala noqdeen, Eritrea ka tagtay.
Laakiin haddii
Laakiin arrinteena waxaa loo diidan yahay waa arrin siyaasadeed oo ah inay dowladaha Afrikaanka ay cuqdad ka qabaan in haddii Soomaaliya la ictiraafo in muran xuduuda yimaado. Taasina maaha. Soomaaliya waxay claim garaynaysaa ama sheeganaysaa waa xuduudihii ay ka dhaxashay Ingiriiska markay ahayd maxkamadda Ingiriiska, iyo mid kaloo laga dhaaliciyey ee Soomaaliya walaalaheen ay ka dhaaliciyeen aqoonsiga Soomaaliya inuu god dheer ku sii ridayo, inuu god dheer ku sii ridayo. Hadda hadalka u fiirso, ku soo dabaalidda nabadgelyada Soomaaliya ay ku soo dabaalayso.
laakiin Doctor Burxan wuxuu sheegay in kagaabis uu jiro, aanay Soomaaliya naga xinayn, kagaabis baa jiro xukuumaddiisa oo kala dambeeyey.
Yani waxaan kule
Arrintaasi Doctor Burxan sheegaya miyaanay wax ka jirin marka?
dee horta anigu gaabiska xagga dhaqaalaha oo kale, iminka miisaaniyadda markaan tagnay wasaaradda arrimaha dibadda 2009-kii waxay ahayd 5 bilyan iyo waxoogaa, 6 bilyan bay ka yaray. 2010-kii markaa uu Kulmiya nagala wareegana waxay ahayd gebigeegaba 5 bilyan bay ka yaray. Maanta waxay maraysay 30 bilyan bay maraysay. Haddana may fartay 30 bilyan ayay maraysay.
Boqolkiiba balada iminka percent.
Haddana waxaan qabaa in ay weli ay tahay dhaqaalihii loo baahnaa in loo rulo ictiraafka iyo capacity-ga lalahaa wasaaradda arrimaha dibadda oo dadka Samiiro kale mise Saamiye ahayd oo kale oo dadka aqoontaasoo kale la international relations iyo kale la keeno, inkastoo dad aqoon ay joogaan. Marka waxa weeye weli anigu waxaan hubaa inuu gaabisku xaggeena ka yimi oo labada arrimood lagu qancin lahaa international community-ga in laga howlgalo inay xagga dhaqaalaha aan leeyahay gaabis baa ka yimi, laakiin xaggii sharciyan iyo waxyaabihii kale dadaal badan ayaa la qabtay.
Aad baad mahadsantahay, waan kugu soo noqonaya. Cismaan baan siinaya isaga, bal wuxuu intaas ku daraya.
Annaga waxay la tahay afar qodob inay ahaayeen caqabadii ugu waaweynaa ee Somaliland aqoonsiga ay aanay u helin 27-kaa sannadood. Kow, sharciyadda. Horta in sharci marka hore waxaan laga bilaabo waa sharci, qodobka labaadna waa siyaasad, qodobka saddexaadna waa xilfi, qodobka afraadna waa dhaqaale. Qodobka koowaad ee sharciyaddu waxa weeye Somaliland halkay ka bilaabaysaa sharciyadda. Waxaa jiray fatro u dhaxaysa 26-kii Juun 1960-kii ilaa 1-dii Julaay. Debateku wuxuu ka bilaabanayaa wixii 1-dii Julaay ka horreeyey, Somaliland iyo Soomaaliyada kale maxay kala ahaayeen? Macruuf waxaa inay laba dal kala ahaayeen, waa sidii Syria iyo Masar ay kala ahaayeen 56-kii ka hor intaanay isku darsan.
Laba dal bay ahaayeen, dabeedna markii dambe intay kala noqdeen ayuunbaa qolana Syriadeedii ku noq United Arab United States Carab bay ahayd, dalkii Midoobay Carabta. Dabadeedna markii dambena Syria iyo Masar un bay kala noqdeen. Waa sidaas oo kale, waa sidii Senegal iyo Ghana, waa saas oo kale, waa macruuf, waa la yaqaanaa. Sharciyaddaa mar qura lama keenin miiska, mid Security Councilna ma iman, mid looyarana ma iman, mid maxkamadda adduunka Heegna ma iman. Mar qura horta taa lama bilaabin. Ta labaad waa ta siyaasadda oo ay ka dhalan lahayd wadahadalladu. Way wada hadlaan dadku. South Sudan iyo Sudan oo isku state ahaa oo isku taariikh ahaa oo isku dal keliya ahaa, isku weligoodba isku dal ahaa oo Suudaan ahaa, waxay ku kala baxeen shirkii Naivasha. Wadahadal bay ku kala baxeen, heshiis bay ku kala baxeen in afti laga qaado South Sudan, dabadeedna tiibay 2009-kii ku noqotay state South Sudan. Marka wadahadalkiina may ahayn wadahadal serious laga ahaa, kulle waynu u tegi doonaa. Xaggan Somaliland raggii tegeyna bahasha serious kamay ahayn, qoladaasina qoladay soo dirayeen waxay un iska waqti lumis bay ahaayeen.
Marka guddidii wadahadalladu may ahayn kuwo ay dhab ka tahay inay
Marnaba serious may ahayn, marnaba labada qolo qola.
Maxaad ku sameynaysaa marka?
Waxaan ku xogogaalnimo.
Way.
Xogogaalnimo ku sabaynayaa oo iska inta la fadhiistay dee guddoomiyahaba mar raacay oo xogogaalaho kale Mar buu raacay,
Uu ka mid ahaa wadahadalladaas uu ku jira guddoomiyuhu.
Waynu geli doonaa su-aashaasna.
markii dambe tii laga reebay. Afartan.
Su-aashaana.
Waxa waynu tegi doonaa waxa ajende inta la dejiyey oo laysla fadhiistay oo qodobadii la qoray oo dabeedna dadka loo soo bandhigay oo inta laga dooday la yidhi waxa iyo toddobadaa qodob baynu la tegaynaa, may dhicin. Mashaariic Turki bixinayo, dabeedna Istanbul baa la tegey, cid alle cid kale London baa laga soo raray. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan iska ahayd inaan qolada kalena.
Laakiin guddiduun bay uma ku ekayd haddii ay ajenda dejinayaan iyo haddii ay kusii wada hadlayaan.
Maya, waxay ahayd bahal ballaaran bay ahayd, xogaal baynu nahay.
Marka
Haddaa waxaad leedahay Somaliland ayaa ka gaabisay marka.
Qolada kalena serious ba maahayna, waqti lumis bay hawshan uga jeeda. Qodobka saddexaad waxa weeye xilfi male Somaliland. 27-kaa sannadood waxaynu ku fashilanay in la sameeyo dunida inaynu xilfi ka samaysano. Marka Kosovo ay goosanaysa ama ay dalka noqonayso, 120 dowladood baa u diyaarahaa xilfi ah. East Timor, Australia oo dhan iyo dee Western oo dhan baa riixayay. Inta afraad wasiirkaysaan ku waafaqsanahayoo budgetka wasaaradda khaarijiga waxaa ka badan budgetka TV-ga qaranka. Waa saas, TV-ga qaranka iyo budgetka wasaaradda. Marka waxay ku tusaysaa inaan dee waxbaa loo tadxiya loo maraa, loobin bay u baahan tahay oo looyaray u baahan tahay oo qarash bay u baahan tahay oo u baahnayd qarash fara badan, kaana waa laga hagraday. Afartaa qodob waxaan qabaa in laga gaabiyo.
Salma, maadaamood ka mid tahay aqoon-yahanka dhalinta yar ee Somaliland, xiriirka caalamiga ah iyo siyaasaddan aad baratay, Somaliland ma buuxisay shuruudihii looga baahnaa in lagu ictiraafo?
Run ahaantii waxa weeyaan haddii aynu mowduucan si qoto dheer u galno, Somaliland 27-kii sano sidaa la wada sheegay waxay ku mashquulsanayd ama ay hadal haysay, mashquul kaleba haddaynu naan odhanaya, ay hadal haysay ictiraaf helid iyo ictiraaf raadin. Xaqiiqadu waxa weeyaan waa la isku dayey, waanan maxay ahaatoy wax ah in actually dee haddaynaan detailskii haynin inaynu ugu bogaadino dadkii hore hawsha usoo galay ee hawsha usoo qabtay, maaha inaynu ku dhalino waxyaabaha ay u gaabisay ama ay meel u mari weyday, u guuleysan weyday, maxay ahaatay hawshii ay qaateen. Alaan kaa garan mayno because wax riboodoo laynala sheergareeyey ama wax warbixin oo ka soo baxday oo laleeyahay caqabadaha caynkaasa bay nagaga hor yimi oo aan maxay ahaatay arrinta ay u socon weyday, dee anigu runtii ma ogi meelay maxay ahaatay kusoo bandhigeen. Somaliland sidaa laga wada dhawaajiyey, reasonka ay anigu uga gaabisay ictiraafka inay maanta hesho ku dhaqaalena ma aha, ishagrashana maaha, laakiinse waxaan aaminsanahay inay tahay aqoon darro. Capacitygii lagu raadin lahaa in actually lasoo helo ictiraaf caalami ah weli ma hayno. Marka loo fiirsado guddiyada loo xil saarayo ictiraaf raadinta, waxa weeyaan waxay isweydiin leh ma yihiin runtii dadkii ku habboonaa ee maxay ahaytoy arrintan ka midho dhalin lahaa.
Injineer Faysal caawa kusoo noqonaya. Xukuumaddii hore ee waqtigeedu dhammaaday ee madaxweyne Siilaanyo garwadanka ah waxay xukuumaddii ugu horreysay ku dhiiratay inay wadahadal la furto Soomaaliya. Qayb baad ka ahayd oo afar jeer baad ka qayb gashay. Wadahadalladaasi may noqon kuwa midho dhala oo ama wax laga soo saaro. Wadahadalladaasi carqaladaha hortaagnaa amaba waxyaabaha ay u midho dhali waayeen maxaa ka mid ah, maadaama ka mid ahay dadkii xogaalka ee ka qayb galay?
Markii la bilaabiyey waxay ka bilaabantay shirkii London ee Somali Conference London 2012-kii bay ahayd. Waa laga shiray, ma tagnaa mise waa ka joognaa? Muddo badan markii macaadi maxaafi laga shiday, waxaan ku tashanay in la tago, laakiin lala tago dee Ra'yi lagu midaysan yahay oo shirka laga sheego. Dee anagu waana kan wadanku laba wadan buu ahaa, Somaliland iyo Soomaaliya. Midna waa tana, waa samaysanta, waa intact. Tii kale hadday leedihiin tan baa ka wakiila, dee aan jirin, laakiin dabada ka wadaan waa la fadhiisanana. Shirka resolution fiican baa ka soo baxay, la odhanaya Somaliland iyo Soomaaliya ha ka wada hadleen aytiinkooda dambe, xidhiirkooda mustaqbalka, their, ma taqaannaa, in English waxaa ku taalay their future relations. Marka lama odhan karo khasaare ahayd in two entity aan ahay ayay ahayd. Haddana waxaa la fadhiista London sanadkii June. Sanad markii June la fadhiistana afar qodob baanu soo saarnay. Afartaa qodob waxay ahayd minor and major oo kala saaro. Minorkii baan qaadnay inaan laga shaqeeyo areooyinka aan ku midaysannahay, in burcabadeedka iyo la iska xijiyo, security iyo la iska sameeyo ayaa lagu heshiiyey. Haddana waxaan isku nimay Dubay, labada madaxweyne afartii sax bay kala seexeen. Haddana waxaan isku nimay halkaa markay maraysay dowladdii hore isbedeshay oo arrintaa onaska ahayd ee Shariif Axmed. Waxaa yimid dowladdii Damajadiid ee Xasan Sheekh ayaa yimid. Dowladdaasi kama yarayn raali, laannu haddaad maqashid Damajadiid iyo daba shaydaan iyo kuwa diinta ku abtirsada, iyagu diintooda waxa weeye Somaliland iyo Soomaaliya kala go'in oo iyagu ma halkaas ku qarsan yihiin. Markaa islaax iyo balaaya ku jiro halkaas horta ay nagu yimaadeen. Laakiin markaa waxaa la fadhiistay Turkey. Turkina qodob fiican baanu ka soo helnay. Waxaanu ka soo helnay horta markii Dubay aan tagnay waxaan ku darnay halkii Soomaaliya Soomaaliya awal ahayd, waxaan ku darnay Somaliland government and federal Somalia government oo government ayaan ku darnay. Turkigana waxaan ka helnay arrin fiican inaan wixii developmenta waddan kasta wixiisa wadan karo oon la siyaasadeen. Taasi waa tii New Dealkii Somaliland loo sameeyey, special arrangement laynagu sameeyey, New Deal Somaliland special arrangement, in wixiina gaar ahaato. Intaasoo dhan guul baa lagu keenay. Marka halkaa marino gudahay waa isqabsanaa aniga guddiyada waa isqabsanoo dee qolooyin kale ayagoo jaar ajendayaal jaar kala gaargaara lahaa ba ogtahay. Marka anagu halkaasaan kaga hadhay. Waa inaan waxaan soo afjarnaa, road map samaysanaa, strategy samaysanaa, aynu two way track samaynaa oo Soomaalida layna daba siida meydka ahna aynu dee la wadnaa hadaladeeda.
Somaliland ma buuxisay shuruudihii looga baahnaa dal la aqoonsado inay noqoto? Ma buuxisay?
Waa haa dhinac, waana maya dhinaca kale.
Haye, sabab?
Waa haayo. Horta marka u horeysa doodan aynu hayno, sida wasiirkiiba sheegay, waxa weeye maaha isdhaleecayn iyo iska hor imaasho. Waxa weeye inaynu afkaarteenna isu geysanno oo aynu afkaar wax kala soo baxno. Afkaartuna waa kala duwanaanaysaa, no problem, waa wax dhibaatay kuma jiraan. Haddii haa un la yidhaha waa mushkila. Marka dabcan afkaartu waa kala duwan tahay. Waayo Somaliland way buuxisay shuruudihii.
Haye.
Sidaa uu sheegay, Montevideo Agreement baa jiray internationally meel la dhigay muddo hore, dagaalkii koo ee labaad waktigii hortii meelaha 33-kii baa la dhigay. Waxaa la yidhi maxaa dowlad lagu aqoonsan karaa? Ta u horeysa waxa weeye dowlad ma u dhisantay oo kala dambeyni ma jirtaa oo dee nabadgelyadii iyo wixii nidaamkii wada? Territory dhul cayiman ma degan yihiin dadku? Dadku ma ogol yihiin dowladdii meesha taalla? Aduu shuruudo caynkaas ayaa la dhigay. Ha contra dadka wadano kale inay agreements heshiis la geli karaan. Waxaasoo dhan waynu ku buuxin, sharci ahaan waynu buuxin. Laakiin sharcigu keligii uun maaha arrintan maxkamad intaa tagtuun dood lagu wax lagugu siinayo. Interest baa jira, waxyaabo dowladuhu ama adduunyada ma garanaysaa la isku kaashado, la wada shaqaysto, wax lagu qabsado. Strategies baa jira. Haddaad tidhaa ceel biyaan u baahnay oo aanad farsamadii ceel lagu qodaayaba aanad hayn, haddaad haysana aanad raacayn, dee biyo ma helaysid, halkaasaad ku dhimanaysa. Somaliland anigu waxaan qabaa By the way, adeer heedhe, anigu aanan kaa weyni, xog la iiga warrami maayo Somaliland ictiraafkeyga iyo sheekadeeda. Waan darsay, waanu joogay. Maanta wasiir iyo wasiir la'aanba qof ii odhan kara anaa kaa xogta haya ma jira baan anu qabaa. Kow, marka xogta waan hayaa, waxaan ka hadlayaa xog aan hayo. Somaliland markaa taariikhdeeda eegto, nin baa daacad, Faysal waa runtiiyo inaan isku daacadeen, isku dacaayadeen, daacad iyo daacad lagama aha, laakiin waa aqoontii dadaalka la geliyey sabab kastaba ha u dhacdee. Anuu madaxweyne aan ogahay isku hawliyey oo hawshaa number one ka dhigtay, waxna muu hayn, waa ina Cigaal, Ilaah u naxariistay ayuu ahaa. Waanan joogo, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii waraaqaha Maraykanka ugu diraayay uu kolba qoraayay, toos baanu la socday. Waxa kaloon ogahay intii ka dambeysay, dowladihii ka dambeeyey waa laba midi fursad cajiib oonan detailkeyga sheegi karin oo 5 milyan inagaga xidhnayd ayay ka gaabisay oo aanay waxba bixin, dadkana aanay waxba u sheegin. Waa xaqiiqo loo baahan yahay in laga daba tago oo la ogaado. Anigu waxaan u arkaa dembi inay ahayd.
Dowladda cusub qaab noocee bay u maraysaa ictiraaf?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dowladdii cusbeed kama mid yahay, taa iyadaa bilaa la weydiinaya qaabkii u maraysa, laakiin Waxaa laga yaabaa, laakiin taariikh ahaan ama historyga waxaan markaanu ka sheekaysano ama wixii naga qaldamay hadday dee dib u raacaan inay markaa qiimeyn karayaan wixii qaldamay, dabeetana ay saxan karayaan.
Laakiin waad ka soo shaqaysay.
Laakiin mid yar baan anu ku noqonaya arrintaa sharciga Cismaan oo waxaa tan arrinta sharciga oo kale dee sharciyad kumay fadhiin baanu ku doodnay midnimadeennii Soomaaliya iyo Somaliland berigii 60kii aan isku tarnay 1dii Julaay. Distoor baa la qaaday 20kii Juun 1961kii, dadkoo dhan way diideen. Intii codaysay 53% maaya bay codeeyeen. Lixdii degme ee ugu waaweynaa berigii Ingiriiskaanu ka dhaxlay jiri jiray, districtyadii jiri jiray, Boorame, Hargeysa, Berbera iyo Burco, Laascaanood iyo Ceergaabo, afarta ugu waaweynay 60% iyo dheeraad ilaa 70 bay diideen, 67 ilaa 62 ayay diideen distoorka oo ahaa tii midnimada. Marka waxa weyn horta midnimadeenii distoorkii aynu ku midownay dee looma codaynin. Taa waxa u daliila baa lagu loo soo xigtaa kun iyo niman baa isku dayay December 1961kii ay inqilaab sameeyey oo halkan reer Somaliland ahaa. Maxkamad baa la taagay, dabeetana maxkamadda March 1963kii ninkii judgeka ahaa ee Ingiriiska xukumayay ee judgeka ahaa ee meesha joogay waxba uu ku waayey nimankii hay qabta, because waxa la yidhi may jirin union ama act of union saxa oo ay ku midoobeen. Marka horta taa sharciyadda waanu ku doodna, laakiin taasi waxa way jirtaa meesha waxay tahay xitaa magacii aanu ku midoowna waxaa Somali Republic. Dee Faysal baa iga weyn guddoomiyaha, waa kule wuu joogay baan malaynayaa. Somali Republic baa Jamhuuriyadda Soomaaliya, mar dambaa la bedelo Somali Democratic Republic laga dhigay. Iminka iyada lafteedu magacii aanu xitaa ku midownay dee meesha ma yaalo, UN ma yaalo. Inaguna Somali Republic baanu noqon, iyaguna waa economic kale Soomaaliya, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka horta waxa yaabo badan oo xagga sharciga aanu ka geli karayno ayaa inoo yaallo, inoo bannaan. Xukuumaddan cusub ee Muuse Biixi Cabdinow galwadankaygana ay ka faa'iidaysan kartaa. Sacad wuu joogay de kolay qaladaadkii uu galay iyo waxyaaba badan wax ogagaal buu imika yahay, wuu ka faa'iidaysan karaya.
Soomaaliya ayaga waxaba dhibaya mushkiladoodu tahay shacabka markaan kuu sheego waa qarax dhacay, waa iyagiyo maxaan ku idhaahaa mushkilada haysta, waa 4.5 ay isku haystaan. Somaliland sheekadeedu waaba yartahay inay soo baxdo.
Marka waxaad leedahay wada hadalladaas
Marka waxaan leeyahay wada hadallada officials baa lagu xawilay.
Marka qaar miro dhalaya maaha baad leedahay wada hadallada.
Officialskan Officialskan waxaa loo dhigay riwaayad ay ku wada hadlaan. Anigu waanu joogay marka masiirigii la bilaabay in laga hadlo ee Jabuuti lagaga bilaabay, waanu joogay. Istanbul ayaa lagu hagardaamiyey, wixii bay istaageen. Intii ka horreysay hawada iyo waxaanad sheegayso tiina waa lala noqday. Marka waxa weeye runtii innaga mushkiladda aynu wajahno oo ah dadka Soomaaliya officialskan ha wada hadlaan intay hadlayaan, haddaan la riixin kuweenna qudhooda, haddaan tala loola iman, haddaan strategy aqoon-yahankii, shacabkii, dadkii oo dhan aanay hawsha gelin, kuwa Soomaaliyana sidaasi aanay u gelin, officialsku riwaayadunbaa laynoo wadaya. Finally, sababta yani in loo wada galo, anigu waxaan u joogay, Faysal waa joogay, isna Yurub buu joogay, Kayse waa joogay, intiina waa idinka weyn. Soomaaliya Siyaad Barre qori uun lagagama qaadin.
Is urursi iyo campaign political oo Maraykanka hubkii aanu kaga joojinay anagoo arday iyo shaqaalay ah, Ingiriiska meel walba laga kacay, kuwii dibadday wada fadhiyaan, dadkii aqoon-yahankii iyo mutacallinkii qurba jooggii dibadday wada fadhiyaan. Dadkan budgetku uun maaha mushkiladdu, aqoon dadka aynu dirsannay ee adduunyada aynu u dirsannay. Haddaad eegto maxaa lagu doortay hebel halkaa la dhigay, aqoon laguma dooran, karti looguma dooran. Mushkilado waxa yaalla qudhan aad ugu dhaadhacaysa ee waxaan ku soo koobaya, war meeshan wakhtigii baa dhacaye, xaqiiqadii aynu aragno oo muddaynu ku soo jirray, alxamdulilah waynu ka noolahay. Dib inta la isugu noqdo shacabkanu dadaalkaa ay sameeyeen ay wax ku dhiseen adduunyadana in many ways ay kaga maarmeen, adeeryaynaa khasaarinine, dib ha la isugu noqdo.
Inantaadan ku horreysiiyo.
Soomaaliya maaha, maxaan ku idhahdaa, wax macno weyn sameynaya maaha xaqiiqatan markaynu ka eegno Somaliland ahaan, laakiin beesha caalamka ka bilow dalalka jaarka, dhammaan Afrika isku wada dar ilaa caalamka gudub. Markaynu hawl qabsanayno, tii madaxweynaha oo kale ha ahaato, waxay soo dirsadaan dad baa la soo diraa, weliba baarlamaana dee siyaasiyiin aad u sareeya soo dirsadaan, wayna daawadaan, lacagba weliba aynagu waxaan aynu odhan karnaa innagaaba ku kharash garayno hudheeladeen iyo meelahaas iyo adhowna way iska duulaan. Beesha caalamku halkee bay ka taagan tahay ictiraafka Somaliland? Ma sidaas ma laisku kan daawanayaa? Beesha caalamku wayna daawanaysaa, inaguna waynu salaamanaa unoo waxaan leenahay aad baan u hambalyaynaynaa Ingiriis iyo Maraykan iyo waddamadan aan naga soo qayb galay.
Yaad weydiinaysa
Beesha caalamka su'aasha la weydiiye ha maxay tahay? Ma weydiiseen weli nimanka weliba siyaasiyiintaan leeyahay, caalamow, weliba idinkoo Hargeysa jooga, ictiraafka Somaliland waad aragtaan Somaliland heerka ay gaadhaye, halkeed ka taagan tihiin?
Aad baad mahadsantahay.
Mahadsantiin.
Waxaan israacinayaa su'aalahan israacinaya horta. Ay magaca.
Profesorka oo Professor Bulxan iyo Injineer Faysal Cali Waraabe waxaan weydiinayaa, haddii aan Soomaaliya waxba inagaga xidhnay sidaa sheegayseen, haddana wada hadal baa ugu tegi jirteen, muxuu ahaa waxa kala hadli jirteen idinku? Dunida xulafaa leeyahay. Inta badan waxaanu aragnaa markay wasiiradeenu baxaan ama soo degaan, xulafada u tagaan xulafada reer galbeedka iyo Maraykanka. Ma jirtay xulafo kaloo la hadasheen sida Ruushka iyo xulafadiisa oo kala hadasheen arrinta ictiraafka?
Yaa kale raacinaya wax su'aal ama talaa? Siinayaa su'aal Faysal si uu su'aashii la weydiiyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta tii horeysay inantiina weydiisay, waxay adduunka ka taagan yahay waxa weeye arrinta Somaliland iyo Soomaaliya marba heer bay taagneed. Waqtigii ilaa magaranaysaye Riyaale, madaxweyne Riyaale, waxaa la odhan jiray casekani waa case Africa, waa Africa la macaamila. Intii uu yimi Axmed Maxamed Sinayna waxaa la yidhi case waa case Soomaaliyeed, waa taa dee innaga Soomaaliya madax la isku keengeliyey. Marka adduunka halkaasuu ka taagan yahay, laakiin dee xuknigu maaha inaynu Soomaalinu la hadlale, inaynu Afrikaanka kale oo Ismaaciil Cumar Geliye, Itoobiya iyo Kenya iyo aynu qadiyadeeda iiminaa way noo furan tahay. Nuxurkan wuxuu isku imanayaa ma garanaysaa qadiyadeena si daacada. Marka hore dal ahaanba uma lihiin priorities, ma kala lihinba. Hadday ma dowlad kasta weydiiso maxaa ku priority, war imika waxay United Nationska reports kale naga qoro, waxaa ka mid ah Somaliland capacity ma haysato ay ku absorb garayso mashaariicda. Somaliland ma haysato, ma leh capacity ay ku wadan ku wado. Somaliland ma haysato capacity ay wax ku prioritize garayso. Intaas dhan baa la isdaba dhigaa. Dad waxay naga dhigay aan aqoon daro ay curyaamisay yaa laynaga dhigay. Tan markaa waxa weeye inankaas weydiiye wuxuu yidhi su'aashaadii ahayd waxaad ka xishootaan inaad taa waxaan u dayn doonaa, laakiin dee laakiin waxa weeye
Tii hore tii hore ahayd haddii Soomaaliya waxbay naga xidhan waxaanu la hadlanaa.
Somaliland waxbaa kaa xidhan. Waxa lagu yidhi waa tan la yidhi la hadla, waxa la yidhi la hadla, wada hadla ayaa layna yidhi, idinkoo laba entity ah wada hadla. Adduunkana laba jeer baa weeye ictiraafku. Mar waxa weeye wayna seegto, marka wadan wadan ka go'o adduunka ayaa ictiraafa kiyon sugin dhinacii kale ee ka go'ay, sidii ma garanaysaa Baltic countries ku kala go'een, Croatia oo kale marka go'day markiiba Germankii baa ictiraafay, ku pressure gareeyey caynka kuwii kalena. Marna waxa weeye waxaa yidhahdaa peaceful divorce baa la yidhahdaa, waddanka kala tegisaan ayaa la yidhaahaa soo kala dhamaysta. Marka inaga taa hore waynu ku guuldaraysan, laakiin waynu ka shaqaysan, weli way noo furantayna. Peaceful divorce waa tan la yidhi wada hadla. Marka Soomaaliya wada hadla la yidhi, hadday dee sanka taagan waan iska tegayo, waxaan wadan doonaa wadankeena leverage naguma leh, ciidan xoog naguma qabsan karto, awood kale naguma leh, Laakiin Soomaaliya waxaa la gooyey ictiraafkii loo ictiraafay laga saaray kumeel gaarka ilaa waxa ti rasmi ayay is yidhaaheen waxaad tihiin strong position. Soomaaliya waa weak position. Halkaas horta ay kibirka ka keeneen. Soomaaliyana ma filiyo inay isbedelayaan, leanna waa dad isku dhaqan ah. Kii shalay tagay kuwa maanta fuulay waa isku mid, waa dhalinyaro ku noolaa ku soo kortay Somaliland oo lawayaa waqooyi galbeed la yidhaah oon aqoon batood ma lahayn. Markaa dhalinyartooda markaad Facebookooda aragtaan ama social media inayn dal ahayn way beeneynayaan, in la xasuuq nagu dhacay way beeneynayaan, in hadda de facto state way beeneynayaan. State of denial waxa la yidhaha ayay ku jiraan. Iyagiiba aggressive, inagii victimize gareeyay ayaa gabanayna. Marka ilaa inagu aan aggressive policy qaadano oo aynu waxayna doonno oo aynu albaab kasta garaacno, waxaynu xoog dagaal baynu ku soo ceshanay madax banaanadeennii. Waxay way ka jilicsantahay diplomasigu. Dagaalkan galay waxaa ka easysan diplomasiga haddaynu u dadaalnaa weeyo intaan gudaheena hagaajisano, inagoo ismidaysan, istaraatiijiyad leh, focus saarno. Kow, haddaynu doolan helin dee ictiraaf, bilateral agreement ma samayn kartid, baasaboorkaaga ma aha simple hadda baasaboorka xitaa kusaan ku noolaan mayno. Marka inta wax kasta aan dhulka dhigno, waxa weeye inaynu u midowno, inaan objectiveka u weynay aynu u goosanay kaga baxnay ictiraaf bay ahayd inaan ka xooga saarno. Marka waxa weeye imanka waxba yaan iscanaanan.
Waad mahadsan tahay, engineer.
Tabardaro bayna haysee yaa waxay nin geelisi maqan yahay taagdarrabe waxba maamaabaa jirtay ma inoo yeeshee.
Waa xamaasinaya.
Imankuun dowladda cusubi waxa waa jirtaa momentum fiican baa maanta jira, very good momentum, opportunity fiican baa jiro. Dalka degan Sool, koonfurta Sool iyo bariga Sanaag maanta 80% qalbigooda xaggeedu nala jooga, waa in laga faa'iidaystaa. Adduunka internationalkii inaga jeedsaday markii dowladda dib loo dhigay dowlad doorashadeedan dambe hadda ayaa inoo soo jeedisay. Labada opportunity aynu haysanaayeen yaanu sidii Falastiiniinta noqonin oo la odhan "If they lose, they never lose opportunity to lose opportunity" ayaa la yaabaa. Yaanu opportunity iska luminay. Dowladda hadda waxa ah inaynu focus saarno annaga iyo dee veterankan magaranaysa professorkuna waanu la daba taagnaan doonaa insha Allahu tacaala in arrinta priority laga siiyo.
Aad baad mahadsantahay Doctor Bacdoo soo gaabinaya jawaabaha.
Waqtigaa inuga yar.
Faisal, waana horena waynu u daba joognay, waanaynu ku wadi, absolutely, waana fursad wanaagsan imika, waqti wanaagsan weeyo. Waxyaabahan regimesku markay isbedelaan fursad cusub baa timaada. Dariiqii la soo qaaday waxyaabaha matalan maxay dadka kale yidhaahaan ee ajnabigu Somaliland marka aad dooda u geyso waxay odhanayaan Somaliland dee imika mid baaba igu yidhi intaasoo embassy-yaa samaysan karaya mid keliya, yacni wax riwaaye waxaan la qaadan karin. Qaar baa odhanaya sidii Faysal uu sheegay waa arrin Afrikaanka ka dhexeeya, marka dambe waa arrin Soomaaliya ka dhexeeya. Waa majara habaabin weeye. Interest baa jiray. Waa maxay interestka? Waxyaabaha interestka ka midi waa oil, waa oil, waa petrol meelo lagu ogyahay iyo resources lagu ogyahay, petrol un maahee, oo aynaan inagu garan in dad ay u xidhan yihiin, agreement uu jiro. Maxaynu ka door bidnay inaan dilaal ka iibino wax aan waxba kuu keenayn, waxna kuu qodayn, lacag lagu kala qaato. Issueskii muhiimka ahaa kuwii waxaan haystee dijuur maxaan ku idhahaa maye ku sheeganaya sharci ahaan inay leeyihiin lamaynaan hadlin. Taasi iyo interest kalaa jira. Middan Sool uu soo sheegay maalin dhaweyto, Cali Khaliif oo magaaladan jooga ayaa hadal aad iyo aad u muhiima anigu aan ka maqlay joornaalada aan ka akhriyay: "Hargeysaay, annaga waxna siinina ee Somaliland aynu u hiilino." Waa hadal aad iyo aad u macno badan. Gebigeenna aynu iswada gacmaha isqabsanno, wax wada qabsanno. Fursaddaa uu Faysal sheegayo waa mid jirta, taa qudheeda in la luusgareeyo maaha. Policieski hore ee majarahabowga ahaa in dib loogu noqdo arrimaha foreignka certainly ayaa loo baahan yahay. Haddii isla tiimkii uun, isla agentskii, kuwii representativeskii aan strategy jirinna, waa halkii hore unbay tegaysaa.
Soo maad garan, waa in dib loo wada noqdaa. Annana waa wixii fikrada waanu keeni, dadaalkii waa loo baahan yahay. Last point waxa weeye, ictiraafku waa muhiim, laakiin isku tasha, inaad isku tashato, nabad iyo dagaalba aad u tala gasho, nadaafadda dhulkaaga, cadaaladda ee maxaanku idhaha dhaqaalahaagood dhisto, tiyo dadku sinaanteedii maaha gobol gobol, qabyaaladan iyo waxaan laga tago, oo cidda kuu timaadaaba ay aragto wallee waxbay qabsadeen, waa clear. Soo maad garan, ictiraafku muhiimkiisu gacantaadu ku jiraa. Inta kale waa wax kale.
Siduu inankaasina weydiiyey, maadaama Maraykan iyo reer galbeed iyo Yurub iyo ay waxba laga waayey, xulafada Ruushka iyo Shiinaha iyo ka waran buu ku yidhi.
Ruush baad sheegaysaa, anywhere, meel kaloo, meel kastoo interestgeenna waa inaynu raacnaa baan qabaa kow, laakiin kuwaa weeska qudhooda ayaan qabaa inaynaan hagaag uga shaqaysan oo ay noo taalo.
Aad baad mahadsantahay. Su'aalihii waxay soo qoreen wasiir ku-xigeenka ay weydiiyeen ardayda jaamacadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa soo koobayaa dee taa xulafada Ruushka iyo koleyba Somaliland waanigii idiin sheego ilaa iyo 20 wakiil baanu ku leenahay oo weliba wakiilo rasmi ah. Lix ilaa dalna waxaanu ku leenahay wakiil sharafeedo, xafiisyo kuma lihin. Dalalkaaynu joogno dee intuu doonaha la ekaadee xiriir iyaynu la sameynaya macaamil. Meelo badan oo qaarkood oo dalalka ka mid ihina waxaynu aqbalaano aan ku tagnaa ama dee maalintii ugu dambeysay safarada ku baxnay waa baasaboorka Somaliland. Macaamil fiican oo dowladnimo iyo xiriir fiican ayaanu leenahay. Marka runtii dee saaxiibada qaarkood ama sympathy u haya ama support u haya qadiyadeena taageero way badan yihiin. Laakiin berigii dambe mar haddii cadowgii Somaliland batay oo weliba Soomaaliyana ay kow ka noqotay, meesha tagtaba la hebelba la kulmay warqad laga daba qorayo. Markii dambe xogtii waxa la yidhi halayala xafido, bal sir ha laga dhigo, kolley lama shaaciyo inta badan, laakiin dee waanu soo wada hadalnay. Maalin dhowto safar meel aanu ku tagnay saacadnimo nala socdee, dee qaar badan baa yidhi danaa nagaga xidhan Xamare iyo interest gaara leh hashaacinina media inaanu kula kulnay, laakiin support dee siinaya qadiyadeena. Taas waa taas. Marka waxa weeyaan dee ka filan markuu ninka wasiirka ama wasaaradda dibaddu wafdi ka noqday wakiilada Cismaan Abukar baan Injineer Faysal Cali Dr. Barxan baan arkay inuu markaas qaar bay dhacdo warqada laga daba qoray kuwii arko la yidhi maxaad u kala goynaysaa. Taas tan dalalkan Afrikaankana dee wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumaddu intii dambe baa la yidhi Afrika laynagu soo raacay culays bay saartay. Xafiis weyn baanu ka furanay Jabuuti, iyana halkan bay ku leeyihiin xafiis. Ke Ethiopia walba way ku lahayd, inagana xafiiskeena weyn Ethiopia ku yaallaa. Nairobi baa iyadana jirta oo Kenya ayaa iyaduna xafiiskan ku furanay, inkastay ballan qaaday inay furtaan weli may furin. Marka kolle xiriirka inaga dhexeeya dowladaha Afrikaanka weliba deriska nahay ayay wax badan oo imika guulo aanu oran karno waanu soo taabanay, meel fiican u maraya. Baasaboorada Somalilandna waa lagu talin jooga badan.
Aad baad mahadsantahay. Guntii gabagabada barnaamijka, su'aashii ugu dambeeyay injineer Faysal Cali waan weydiinaya. Madaxweynaha Somaliland ee cusub Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inuu waddo kale u mari doono aqoonsiga Somaliland, taasi oo ah inaanu si toosa ula hadli doonin Soomaaliya, balse cid ay dhexdhexaadin doonto. Sidaad arrintaa u aragta, adigoo soo gaabinaya jawaabta?
Horta anugu kamaan maqal arrintaas, laakiin waxa weeye mar wuxuu laba qodobo la hadli maayo, waxa weeye la hadli maayo. Haddana waxaa tiri wuxuu yidhi haddaan cidna dhexdhexaadin. Dee taas waxa Taas waxa weeye dee tii hore aanu naqaano ha laga kaxeeyo dadkii facilitatorska ahaayo, ha loo bedelo negotiators and mediators, oo tan ku doodina weligeedba oo taas waa mid inoo dana, waa dee arrin wanaagsan inaan dee gogosha laynoo dhigine dee layna kala qabtaa ayaa way fiican tahay, dadkana la ballaadhiyaa oo baasha Turkigii baa hayjaagareeye in Turkigii aan loo daynin.
Inaanu si toos ah.
Barnaamijkii falanqeyntuna toddobaadkan waa naga intaas.
Waxaana barnaamijka idila socodsiinaya Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena iyo weliba Nuure Maxamed Nuur. Barnaamijkan mid la mid ah ka kulmi doono waxaad iga teganaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.